Aakhira danteeda anigu ninkaanaa qaatay, calankiisa anaa qaatay, aakhira danteeda. Oy ay, waa laga bilaabayaa babababab babab babab wixii nacab. Ma dhacayo iyo kaasi way waryaahe, waryaa Turkiyo, waxgaad igala qaad.
Anigu Madaxweyne Xasan aamini maayo. Qofkii aaminaya ha aamino. Xasan Sheikh berri isagoo Talaabiib ka degay oo Ciro see iiga hordegay, aniga may soo maraan buuba ku haystaa baan anigu aaminsanahay. Qadiyad Soomaaliyeed iyo meel shishe iyo dholo dholo kale iyo waxaas maaha, may aniga isoo maraan, sababta oo ah tii shalay Muuse MOU-gii oo Abiy Axmed la saxiixday, diyaaradahoodiibuu ceshay, hawadaan ka xirayaa buu yidhi, waa la dagaalgalay. 2 bilood mise 3 bilood mise 5 bilood kadibna liiduu keenay. Yaan la arkin muxuu ahaa ninka la yidhaahdo koofiyad dhuubka ugu weyn, Netanyahu oo taagan Xamar oo uu ka soo dejiyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ee calanka Somaliland la diriraya ee habeen iyo maalin la soo taagan hala xiro qofkii sita iyo colaadda u samaynaya, yow war hoy, shalay wixii idinku dhacay, casharkii shalay waa 2 sano ka hor. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina wax sala hadda idin tahay soo tukaday kadibna isu kan keena. Waa yahay Madaxweyne Xasan oo looga shaki qabo, loo badinayo in Talaabiib isagoo dhex taagan oo calankii la huwinaya in la arko. War ilayntanoo kale kolba Hargeysa iyo Burco qaate oo la tage, laakiin Madaxweyne Xasan inay taasi ku kallifto in la arko isagoo dhex taagan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ee calanka Somaliland la diriraya ee habeen iyo maalin la soo taagan hala xiro qofkii sita iyo colaadda u samaynaya, yow war hoy, shalay wixii idinku dhacay, casharkii shalay waa 2 sano ka hor, casharkii xilligii Muuse layska caayay oo la caayay oo la caayay, kadibna waatuu madaxweynuhu keenay, madaxweynihii iyo dartii loo caayayeyba waatuu keenay meesha la yidhaahdo Liido waatuu keenay. War jooga, war cagadhigta, war isdejiya, war shaydaanka iska naara. Laba mawduuc baan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Horta mawduuca koowaade waxaan rabaa su'aal weeye aan isweydiinaya, anugu anaa isweydiinaya. Waxaan isweydiinayaa ninkan odayga ah oo hadlaya, hadalka uu leeyahay waa 80 jir ka tirsan qaybta ugu muhiimsan ee odayaasha.
Anigu ninkaanaa qaatay, calankiisa anaa qaatay, aakhira danteeda. Oy ay, waa laga bilaabayaa babababab babab babab wixii nacab.
Hadallada uu leeyahay aad aragtaan waa 80 jir. Turkigu waad aragtaan, Turkigu maaragtay tilmaamaya hal masaajid buu noo dhisay, Turkigu muxuu naga rabaa, sheeko noocaas. Marka koofiyad yartii sideedaba waa kuwan muuqaaladaana arkaysaan, kuwana waa dhallinyaradii. Dhallinyaradu wacyi ay diin ku baran karaan waa joogaan, dhinac diin marka laga hadlo way joogaan, laakiin waxaan maqli jiray geel duqdiisa durdurisay arankii maxaa moodaa. Dhallinyaradaana horta waa dhallinyaro aabbayaashood iyo odagani waa awoowe, awowayaashood ay noocaa yihiin. Weliba inuu laba awoowe gaaray bay u badan tahay. Laba awowe maaha hal awoowe, sababtoo ah awoowe 35 jir, 40 jir awoowe abaa jooga oo xaadir oo awoowe waa jooga, laakiin odaygani waa laba awoowo maraya hadduusanba kii saddexaad gaarin, sababtoo ah afar labaatanaad buu joogaa. Hadduu 20 jir wiil ku dhalo, wiilkiisuna uu 20 jir wiil ku dhalo, wiilkiisa kalena 20 jir buu ku dhali karaa. Macnaha wuxuu noqon karaa Saddex buu noqon karaa awowe ninka noocaa samaynaya. Marka dhallinyaradu waa iska nooca, laakiin mid baa laga aamin qabin. Waxaan laga aamin qabin, hadda ka hor laftanaga hanoo kii dhiibin sheeko abaa jirtay. Fuustaa waxaa soo riixay reer Somaliland, iyagu fuusta riixa shaqadooda waay. Fuustay soo riixeen, fuustadii soo riixeen toos bay Soomaalida u dhex gashay. Waxaa jira dad berigaa colaad reer Somaliland ay kala gashay, ilaa haddana aysan is salaamin. Waxaa ka mid ah Dayaxdal Nurshe, fanaankaas berigii dhulka iyagu beec ma aha buu soo qoray. Rag soo reer Somaliland fanaaniin baa u soo jawaabay, shacab baa u jawaabay, waa caayay, isna wuu caytamay. Ictiraafku khasab maaha, ima hees buu qaaday, axmaar caabudaad maaha, heesay ku jirtay buu qaaday. Almuhim, baashu halkaasay gaartay. Ninkaas colaadiisu ilaa iyo hadda weli taagana weeye. Reer Somaliland sidii bay ninka cawdada u qabaan. Waxaa jiray dad badan oo dhalinyaro ahaa oo berigaa la jidbooday dowladda iyo mudaaharaadyadeedii iyo waxoodii inta la jidboodeen, ilaa mudaaharaadkii shalay Muqdisho ka dhacay mid la midabaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Muqdisho ka dhacay. Taa beddelkeediina aroy waa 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 iyadoo la leeyahay baa Liido waxaa lagu soo dhoweeyey Abiy Axmed. Marka ma laga yaabaa, su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, ma laga yaabaa weriyaashan fiisaha loo diidayo oo meelaha kale dhuumalaysi kusoo gelaya, wax kale iska dhigaya oo soo gelaya? Ilaa waa aragnaayo, waa kuwan iyagiibaa wada jooga, gabdhihiibaa hadlaya, wiilashiibaa hadlaya, calaamadoodii baa la sitaa. Burco weli ma tegin, laakiin Hargeysa horta waa tan, waa xoraysteen. Nimankii koofiyad yarta ahaa waa xoraysteen. Dhallinyaradina waxay taagan yihiin walaalahayo wey, waa walaalahayo aanu kala maqnayn oo isweynay bay taagan yihiin. Okay, ma laga yaabaa Xasan oo calankii la huwinayo oo la soo dhoweeyey oo Bangoria ka soo degay, halkaa Talaabiib lagu soo dhoweeyey oo si caalamiya roog cas loo dhigay, oo dadkii mudaaharaadayey iyo raggii hadlaayey iyo siyaasiyiintii hadlaayey tolow xaggee bay ku dambayn doonaan? Waa su-aasha keliya oo aan isweydiinaya, sababtoo ah Madaxweyne Xasan isagaan aqaana anugu shaqsiyan, isagaas kaaya baray. Maanta Madaxweyne Xasan waa nin, berrina waa nin kale. Any time sow ma waalan karo oo isagoo ka degay lama arki karo. War hooy, qofkaa jeclaanaysid aashaa jeclow, kaa nabcaanaysidna aashaa nabcaw. Dadka hadda mudaaharaadaya weliba waxaan u digayaa dhalinyarada social mediaha jooga oo hala qabto qofkii calanka Somaliland sida, hala dilo, hala xiro, xabsiga hala geeyalahow. Waroy ka fiirsada, wallaahi waxaa arki doontaan berri warkaa war ka duwan baa laga yaabaa inaa aragtaan. Ilaahay baa igu og, sababtoo ah Madaxweyne Xasan saan ku barannay maanta waa nin, berrina waa nin, saadamana waa qof kale, saakuna waa mid kaleba. Kaa taqaanay maaha, ogow, kaa taqaanay maaha. Madaxweyne Xasan nin la aamini karo maaha. Siyaasaddiisa siyaasad jaan go'an. Hadda haddii uu muxuu ahaa Abukar Baalle oo kale siduu u hadlayey, waa qof qadiyad ka muuqatay buu ahaa, go'aan dhaba, hadalle aan lagu dhiiran, lagula dhiiran buu lahaa, koofiyad yarta buu ku lahaa, caalamka hortooda ka lahaa. Kani maaha Xasan. Maanta waa nin, berrina waa nin. Siyaasadiisuna waxaa la yidhaahdaa waa half bariisa. Qofka half bariisa u dhiiba bay siyaasadiisu raacdaa. Xasan waxaa hogaaminaya dowladaha Carabta oo inta badan boorsooyin waaweyn oo dollar ah diyaaradda u saara. Kuwaas waa lacag badan yihiin. Kuwaasi inay xakameeyaan anigu ma aqaan, laakiin arrin Soomaaliyeed, qadiyad Soomaaliyeed iyo waxbaa xakamaynaya, no, ma aaminsani, ma aaminsani. Marka taasaan leeyahay. Ta kale, dhallinyarada reer Somaliland oo maanta ordayow, wallaahi bilaahi tallaahi baysan Falastiiniyiinta ay isdhaleen oo isku luuqadda ku hadlaan, wallaahi baysan idinka jeclayn.
Idinkana jeclaan doonin, idinkama jecla, idinkamana jeclaan doonin. Saddexda qodob oo heshiiska ictiraafka lagula galay, midi waa in dhul la siiyo ay ciidan ka dhigtaan, midna waa in muwaadiniinta la soo geliyo oo muwaadiniin Falastiiniyiina la keeno. War kuwaasi hadday soo galaan oo 1,600,000 oo nimanka Falastiiniyiinta ah lacalla ay suurto gasho, diyaarad haddii inta lagu soo qaado laga soo dejiyo Hargeysa oo la keeno, waa qaadan doonaan dadka, waana bedeli doonaan iyagu. Xataa sida koofiyad yartan iyo maaha, iyagu waa la diin dadka, waa la dhaqan, waa kula diin, waa dhex geli doonaan shacabka. Markay dhex galaanna waxa imaan doonta in halka maalin, hal maalin kaba soo qaad, wax walba jawi fiican bay ku dhammaadeen. Tusaale, waa la ictiraafay Somaliland baa la ictiraafay, iyaguna ogolaanshahooda loo fuliyey. Diinta qodobka saddexaad aan ka tegay oo aan ka tegayna waa in diinta Ibraahimiyada ay wada qaataan. Saddexdaa qodob markii loo ogolaado, okay, meeshii bay samaysteen, kadib way soo dejiyeen, dadku waa ku faafayaan, dharrag waxay ku faafayaan, dadkii bay dhex galeen. Dadkii markay dhex galaan, jawigu waa degan yahay. Somaliland Maraykan baa aqoonsaday, Ingiriis baa aqoonsaday, adduunka oo dhan baa aqoonsaday, dowlad bay noqotay. Laakiin ogow hal qodob oo keliya. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada fiyow, cadifadda ka maran, qalbigoodu caadiga yahay, inay wax eegaan suurtagal ay ka tahay. Kuwo waxaa jira jibaysan, diin iyo dadnimo iyo midna aan u jeedin, iska jibaysan. Kuwa maaha waxaan la hadlaya aniga. Waxaan la hadlaya dadka dhallinyarada reer waqooyi, weliba reer Isaaq baan lahay, dhallinyarada Isaaq. Dhallinyarada kale ilaa inagu ma nihin ummad kale, ma nihin oo meel kale ka timi, sida hadda Israa'iil oo kale ama Carab oo kale, aan kale aqoon Soomaali. Waa dadka reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo ilaa iyo Gebile, dadkaas way dadkaan la hadlaya, dhallinyarada waxfiyo oo caadiga. Dhallinyaradii naasay, kaba soo qaad haddii waddanka la aqoonsado oo caadi la noqdo, Dhulbahante ogolaan mayo, oo Warsangeli ogolaan mayo, oo Samaroon iyo Ciise halkaa degani ogolaan mayaan. Laakiin dhulkiina inay soo degaan ka soo qaad, oo nimankaa dhulkiina idinku aad degan tihiin, sida gaarka u degan tihiin, ka soo qaad in la dejiyo shacabkaa, in la dejiyo nimankaasi dhulka dadkay dhex gelayaan. Waa niman dhulkoodii laga soo barakiciyey. Ka hari maayo colaad iyo day. Waxa ka hari weyday adigu waxa ka hari laadahay oo calooshaada ka go'ila Maxamed Siyaad Barraa adeerkay dilay, Maxamed Siyaad Barraa na xasuuqay. Qaarkiin iyaga wax lama yeeline, sheekay maqleen iyo reerkoodaa wax la yeelay bay qaarkiin maqleen. Laakiin ninka aabbihii dhintay oo walaalkii dhintay oo 10 walaalihiisa dhinteen haddii lagu keeno oo colaadda noocaasa qaba, luqadii barta, cid walba barto, dadkii fahmo, gabdhihii guursado, wax walba ganacsigii galo, hal xabad oo aaka ah hadduu meel ay degan yihiin ku helo, madfaca uu ku dhufanayo meesha la yidhahda Qase ku dhufanayo, Daanta Galbeed uu la dhacayo, ma kula tahay inuu kugu cafinayo adiga kan kula degan? Macnaha Yahuudiga koofiyad dhuubkii aa keentay inuu ku daynayo macquul ma tahay? Caqli fiyow, qabyaaladan iyo caadifadan iyo garasho la'aantan inta xagga la dhigo, bal caqli fiyow ku fiiriyo, macquul ma kula tahay? Macquul ma kula tahay in ay dhici karto inuu ku daayo? Ilaa ninkan waxaa la yidhi waa la soo dejiyey, waa la beeray, daa 10 sana, daa 30 sana ictiraaf sugayseen, 30-kaa soddonkeedii bay joogeen. 30-kaa dambena wuxuu idinku qaatay, macnaha waxaan ka hadlayaa waa 2060-ka haddii alla yidhaahdo, 2060-ka nimankan waddankii waa la soo dejiyey, luqadii barte, carruurtay ku dhasheen baa 30 jir gaartay ama 25 jir ah, Soomaaligiibay kaliir ku yihiin, Carabigoodii waa u dhasheen, tiknolojiyadoodii bay wataan, waxoodii bay wataan, alaabtoodii gacanka samayska ma aha. Mid ka mid ah xanaaqay, aakuu qaatay, xarunta ay joogaan buu tegey iyo meesha dadku idinku waa dhex gasheen, waa la walaalowdeen, kaba soo qaad idinkii iyo wixii oo isku dhex jira, tatatatatata buu soo mariyey, baas buuba dhex dhigay. Maxaa ka imaan karaa?
Ma kula tahay markii ay arkaan 4 iyo 5 iyo 16 laga dilay ama mid laga dilay, ma u malaynaysaa inay dhahayaan doona wixii iyaga ah? Ilaa nimanku markaa waa 1,600,000 iyo 2 milyan, 1,600,000 baa la keenay, 3 milyan wey. Nimankana aad bay u tarmaan. Ilaahay waaba tarmiya, Ilaahay waaba tarmiyaba, sababtoo ah adduunka waxaa la isku raacsan yahay waa waddanka keliya oo 90% wiilal ka dhashaan waa Falastiin. Ka soo qaadba 150 kun, 1,500,000 kalaa ku dhashay, 3 milyan bay marayaan oo rag iyo dumarba ah. 3dii milyan ma soo qaqabto iyaga keligood ha la xereeyo, meel ha lagu go'doomiyo, ha la dilo oo ha la gumaaday noqonaysaa? May. Waxaa jira kuwo adiga kula mida oo reer Somaliland ah oo Isaaq ah oo in adeerkaa ah oo inta u naxo, islaamnimo ugu naxo, la qadiyada la garab noqonaya, la dagaalgelaya. Waka waxa baabi'i doona marka, waxa baabi'i doona, waxa baabi'i doona ugu horeeya oo xanuunka ugu badan gaari doona waa idinkii, waa saddexdaa magaalo. Hadday Soomaalida kale iyo ummad kale la dagaal soo dagaal gasho ama belo kale iyo argagixiso iyo beloo dham isu soo huluulato oo lala dagaalamana, cidda nabadda maanta ay ku jiraan ka bixi doontaa waa idinka. Waxba ictiraaf iyo meelo dhow dhow ha ka fikirin. Waxay u baahan tahay arrintaasi meel dheer in laga fiiriyo. Anigu Madaxweyne Xasan aamini maayo. Qofkii aaminaya ha aamino. Xasan Sheikh berri isagoo Talaabiib ka degay oo Ciro see iiga hordegay, aniga may soo maraan buuba ku haystaa baan anigu aaminsanahay. Qadiyad Soomaaliyeed iyo meel shishe iyo dholo dholo kale iyo waxaas maaha, may aniga isoo maraan, sababta oo ah tii shalay Muuse MOU-gii oo Abiy Axmed la saxiixday diyaaradahoodiibuu ceshay, hawadan ka xirayaa buu yidhi, waa la dagaalgalay. 2 bilood mise 3 bilood mise 5 bilood kadibna liiduu keenay. Yaan la arkin muxuu ahaa ninka la yidhaahdo koofiyad dhuubka ugu weyn, Netanyahu, Netanyahu oo taagan Xamar oo uu ka soo dejiyey. Laakiin markaan Soomaalidu waxay ku caymataaba, Soomaalida waxay ku caymataa xilkiisii baaba sii dhammaanaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli konteed warsan iyo weersan.